Bes halkan waxaan rabaa inaan hambalyo uga diro, farxad iyo hambalyo aan lasoo koobi karin aan uga diro ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Khaasatan waxaan rabaa inaan halkan ku cimaamado oo aan halkan uga diro hambalyo iyo bogaadin xukuumadda maanta dalka heesa oo uu hogaaminayo Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Mahdi Guuleed. Waxaan rabaa inaa idhaahdo guul iyo gobonimo. Ummadda Soomaaliyeed way idin fiirsanaysaa. Madaxweyne Farmaajo taariikhdaa qoraysa, taariikhdaana qori doonta. Waxaaman isdhihi karaaba madaxweyne ka sokeeyey Aadan Cadde oo aan ahayn Madaxweyne Farmaajo maba jiraba. Maxaa yeelay maantayto haddii uusa soo samrin Madaxweyne Farmaajo, waxaa la yidhi habartii u tagtaba badduu kula heshiiye, odaygii u tagaba badduu kula heshiiye, Etoobiya hadduu tago baddii buu la heshiiye, Jabuuti hadduu tago baddii buu la heshiiye, Kenya hadduu tago baddii buu la heshiiye. Ululululu, Soomaaliyey kaca, Soomaaliyey kaca, badduu iibsaday, badduu iibsaday. Dulqaad iyo sharaf iyo xushmo iyo aamusnaan iyo kala dambayn iyo qadarin iyo qaayo ayaa ku dhammaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan leeyahay madaxweyne, madaxweyne, naga raalli ahow. Madaxweyne, xaal qaado. Madaxweyne, 1001 jeer cimaamad baan ku saaray oo cimaamadii calanka Soomaaliyaan cimaamad kaaga dhignay. Madaxweyne, waad noo dulqaadatay. Madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed wax loo dhiman kara ma ahan. Ummadda Soomaaliyeed wax la xukumi kara ma ahan. Ayagaa boqnaha isjaraya. Qabiil baa dilooday, qurun baa dilooday, qalbigiibay ka dhinteen. Sida dalkeennu u burburay ee dadkeennu u burburay ayay magaceennu u burburiyeen, ayaga oo aan ka ahayn qalbiga iyo laabta aysan ka ahayn waxa ay ku hadlayaan iyo dhagahoodu aysan ismaqal. Xumaan aan madaxweyne kuu qabinin, yaa ayagoon waxba kuu qabinin oon waxba ku dhihaynin, kan u dhashay Irir iyo kan u dhashay Daaroodba, ayagoon cuqdad kuu qabin ayay afkan ka xanuunsan yihiin. Hadalka ay dhahayaan iyo qalbigoodu isma aqbalo, ismana laha, dhagahooduna isma maqlaan. Marka mudane madaxweyne, naga raali noqo. Mudane madaxweyne, naga raali noqo. Sifaadka aad leedahay nin Soomaaliya oo Aadan Cadde ka dambeeyey xatay Mudane Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariista, jannada Allaha geeyo, ma lahayn. Maxaa yeelay Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, qofku caayaadan mushaar ka goosanin, qofku dhagxeeyaadan dhagxinin, qofku maagay baadan maagin, qof aad dishay baan jirinin, qofaad dhib u geysatay baan jirinin. Afkaaga iyo addankaagaba waa laga ammaan helay. Shantaas sanoo aadna soo xukumaysay, sharafta iyo biladda iyo qiimaha aad leedahay ayaa waxay tahay inaad tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed soo maray ee dulqaadka iyo haybadda iyo aamusnaanta iyo maamul wanaagga iyo Soomaali magaceedii inuu soo celiyo 30 sano ku guulaystay ayaa tahay. Mudane madaxweyne, inta aadan adigu kursiga fuulin, gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeedba waa dhiig baxayeen. Madaxweyne, maantayto hameen iyo maalin waxaa naloo soo dhigi jiray doon 500 oo wiil iyo 500 oo gabdhood saaran tahay oo badda inta lacag laga qaatay markii tagooga muruqa ku dhufso oo ka dhaqaaq la yiri. Yaa mudane, badda saa loogu daadiyey. Alla hooyoy baayeyda ku haya aan dabaasha aqoonin. Maxaa hooyo gablamay? Maxaa aabba gablamay hortaa? Maxaa hooyo gablamay? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaan kuugu abaalgudnay inaan ku cayno, waxaan kuugu abaalgudnay inuu kursigu noo muuqdo, waxaan kuugu abaalgudnay inaan meel kasta kuula taagannahay. Waxaan naga kaa geyin iyo waxaan naga kaa qabanin. Mudane madaxweyne, raalli naga ahow, xaal qaado. Mudane madaxweyne, naga raalli ahow. Mudane madaxweyne, dalka sharafkaaga horeysay ma jirto. Xaal qaado ayaan ku leenahay. Maantay ummadda Soomaaliyeed laba farxadood baa usoo wada hoyatay. Waxaa usoo hoyatay ayadoo wada koofiyad cad, wiilal yaryar iyo gabdho yaryar oo qurux badan oo haybadda calanka Soomaaliyeed huwan, oo darayska calanka Soomaaliyeed xiran, oo quwaddii ummadda Soomaaliyeed soo celiyey, maanta ay u dabaaldegayaan oo ay leeyihiin.
Lama huraanku waa cawska jiidaal, Cawaalow ha dhicin ay leeyihiin, oo loo dabaaldegayo maalintii calankeenna laga taagay gobollada waqooyi ee la hindisay loo dabaaldegayo. Asalaamu calaykum. Live baan ku jiraa, liveka maarata inaa ka hadashid. Qofkaas qadkaa ka hadlaysan wuu nagu soo celinayaa insha Allah biidni Illaahi baari. Marka waxaan ku leenahay madaxweyne, maantayto ayadoo aan u dabaaldegayno 1954kii, annagoo u dabaaldegayna iyo annagoo guushii ummadda Soomaaliyeed, baddii Soomaaliyeed iyo ciideennii lagu xadgudbay iyo gobolkii Raaskamboni ee la sheegtay, maantay warqadihii Kenya ay maxkamadda geysay qashinka lagu wada daray oo ayaga dembi loo qabsaday. Maantay sharaftaas yaa noo keenay? Haddaan dowlad ciidan leh ee dalkeeda ka fakaraysa, ee dowladnimo raadinaysa, ee kala dambeyn iyo constitution leh aysan jirinin, mudane madaxweyne, wiil Soomaaliyeed oo hooyadii ku gablantay baa jeebka inta lacag ku shubta na wada iibsan lahaa. Waxaa laga dhiman waayey waa xukuumadda maanta jirta ee Nabad iyo Nolol ee aada hogaaminaysid ee gorgortanka ka gala weysay. Kenya waxayna tusisay inay leedahay saaxiibo badan. Kenya waxayna tusisay caalamku inuu la jiro, laakiin innaga yaa nala jiray, mudane madaxweyne? Ilaahay baa nala jiray. Ilaahay baan na cidlaynin, Ilaahay baan na dayicin. Alxamdu lilah alfa mara, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilah alfa mara rabbilcaalamiina alfa mara. Yaana dayicin, adaana dayicin, xukuumadda adaana dayicin. Waad adkaysatay, guul baad gaartay. Wixii lagu degdegaana guul ma keenaan, laakiin adkaysiga iyo kartida iyo wanaagga maantayto aan ku naaloonayno, aan ku naaloonayno, mudane madaxweyne, xukuumaddaada ayaan abaalka u haynaa. Maantana waxaan kaa rajaynaynaa, mudane madaxweyne, dalka kan iyo dadka kan in la badbaadiyo, lagana badbaadiyo caadaqaate nala luuqad ah, caadaqaate luuqadda nagula hadla, caadaqaate dubkeennoo kala leh, caadaqaate dharkeennoo kala qaba, caadaqaate magaceenna sheeganaya. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, shimbir garab li'i wax ma qabatee, dalkiina iyo dadkiina u istaaga, qarankiina garab istaaga, qarankiina u hiliya. Ummad aan qaran lahayn ee qabiil qabiil isku haysata, ee qabiil qabiil isku cunaysa, wallaahi inaysa guul gaarinin, inaysa guul gaarinin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeeday, ummadda Soomaaliyeeday, kaca oo toosa, indhihiina fura. Maanta waad arkayseen inta khalqu khalqullaahi ummadda Soomaaliyeed isugu timid maxkamadda caalamka. Hal nin ah ama hal naag ah oo Kenyaan ah ma imaanin. Maxay u imaan waayeen? Mooradeennaa nalagu haystay, maradeennaana lagu haysta. Ma sii daynaa maradeenna? Mooradeenna ma sii daynaa? Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, Soomaalidu been waa sheegtaa, balse been ma maahmaahdo. Waxaa la yidhi nin naagtaada raba gabadhaadu uma muuqato, nin naagtaada raba gabadhaadu uma muuqato. Kenya waxaa u muuqata inay dhulkaaga qaadato, inay baddaada qaadato, inay gabdhahaaga kugu hool kufsato, inay ciiddaada kugu tiraahdo leta kitambulisho, meeshaad adigu ka dhihi lahayd leta kitambulisho, meeshaad adigu sharcigaaga la tiigsan lahayd inay adiga kugu gumaysato dalkaaga. Waxaa kaloo ummadda Soomaaliyeed maanta guul u ah oo aan uga mahad celinayaa xukuumadda mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayo inay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka warqadihii ay soo dirsadeen ee AMISOM wakhtiga loogu korbidhinayay ee awoodda saa'idkaa lagu siinayay reject inay ku qabteen. Waa uga mahad celinayaa jenaraalka ciidamada xoogga dalkana, waa uga mahad celinayaa Jenaraal Odowaa. Maanta maalintii warqadaha naloo hoosgelin jiray ma ahan. Maanta maalintii suulka wax lagu saxiixi jiray ma ahan. Wiilal akhrisaday baa noo jooga, gabdho akhrisaday baa noo jooga, ciidan mutacalimiinaa noo jooga, saraakiil mutacalimiinaa noo jooga, xukuumad mutacalimiinaa noo joogta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa Dalkeenna barwaaqo iyo bashbash iyo wanaag iyo baraaro intaba Ilaahay subxaana wa tacaala in uu u keeno, oo dalkeenna guushiisa ay labadeenna cagood iyo labadeenna gacmoodba soo gasho. Raalli ahaada, markaan hadlaayo mostly taleefonka ma fiiriyo. 10 qof aa hadda soo wacatanta. War raalli ahaado, ay codkaa ka jaran. Maxaa codka uga jarta? Guuliyo gobonimo, guuliyo gobonimo. Halo, asalaamu calaykum. Inaa hadasho maaragtay walaalo. Haye, waa kugu furaayaa. 10 qof baa soo wacatantay, raalli ahaada. Markaan hadlaayo always ma fiiriyo taleefonka. Ku soco walaalkay, guusha maantay maxaad leedahay ummadda Soomaaliyeedse maxaad faraysaa?
Guushaasi maasha Allah, maasha Allah, horta Ilaahay baa mahadaale. Guushaasina waa guul ummadda Soomaalida soo hoyatay, waana guul dee in badan la sugayey oon wada sugaynay. Marka aad iyo aad baan wada faraxsanay maanta bulshada Soomaaliyeed meel kastay ku sugan tahayba.
Sax.
De awalba xaqdaraan lagu haystay badda, baddeenii bay ahayd. Marka waxaynu ku bogaadinaynaa dowladeenii soo kala dambeeyey, weliba dowladeennan hadeer uu hogaamiye Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, dadaalkii dheeraa iyo kutacabkii badnaa ay gelisay. Bulshada Soomaaliyeedna inay garbaha isqabsataa la isu baahan yahay, gacmaha isqabsato, wixii kastoo nagaga yimaado badeena iyo dhulkeena inaan difaacano. Waa inaynu dee gacmaha isqabsanayo. Waxaan ku dhahay inaan kuukuuyo iyo Kenyaan damba inaan dib inoo soo haweysan.
Maasha Allah, maantayta saddex farxadood baa inoo soo hoyday, ayadoo baddeeni gacanteenna ay kusoo noqotay, ayada oo calankii ummadda Soomaaliyeed hindisigeedii maantayta gobolada waqooyi laga taag xilligii laga taagay ay ku beegan tahay October 12, 1954, ayada oo maantayta AMISOM muddo kororsigii iyo awooddii ay dalbadeen iyo warqadihii ay dhiibeen dowladdu reject ku qabatay. Maxaa taas dowladda fariin uga marinaysaa? Maxaase shacabka Soomaaliyeed ku leedahay? Maxaase ugu hambalyeynaysaa shacabka Soomaaliyeed ee daalay, ee dhagahadalka iyo been abuurka ka daalay, maalin kasta ku haya xukuumadda Farmaajoha waxay gadata baddii, iyo nimankii qaylinaya ee MBB ahaa ee waqtiga ku dhumiyey inay maalin kasta shacabka Soomaaliyeed marin habaabiyaan? Maxaad fariino u marinaysaa?
Bismillah, horta marka hore dowladeennan aad iyo aadka u sharafta badan waynu salaamaynaa. Annagu waxaan ku dhalanay burburkii dowladdan keliya. Awal hore anigu macal Soomaaliya ma taageeri jirin, maba maqli jirinba, laakiin qof waxa ay soo celisay qofkii ummadda Soomaaliyeed, rajadii ummadda Soomaaliyeed iyo iftiinka ummadda Soomaaliyeed. Waana wax aad iyo aad loogu farxo. Dowladdana shacabkeeda wata. Waxaanu leenahay waa inaan ogeynta dowladdeenu intii Madaxweyne Farmaajo uu joogay caqabadihii soo wajahayay, waayo badda ayuu wuxuu ku samaystay, uu ku mutaystay inuu cadow badan yeesho oo adduunka oo dhan cadow la yeesho oo cadow ku noqdaan. Marka kuwaasi garaadkooda hadleen baan u malaynayaa. Dowladdan halkii ay ka taagnayd iyo qadiyadda badda halkay ka taagtay iyo dadaalkay ku bixisay waa la wada ogyahay. Maantana waynu gaadhnay midhaheedii iyo guusheedii. Intii la yidhi ka noqo waynu ogeyn, intii adduunku wada ilaa Qaramada Midoobey ay cadaadinayeen waynu ogeyn. Dalal badan baa cadaadiyey, dalal badan baa cadow arrintaa daraaddeed cadow Soomaaliya uga dhigtay. Maasha Allah, laakiin dadaalabaa la yidhi Cabaase wuu gaadhaa. Maanta waynu gaadhnay guusheenii. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa adduunka kale qadiyadooda bay ka midaysan yihiin iyo dalkooda iyo dowladooda. Mayna arag iminka dowlad kaloo dadkeedu caayimay aragteen?
May.
Walaal, shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay siyaasiyiinta yaan lala kala safan. Mar kastaba dowladeena jirta aynu gacan qabano, aynu garab istaagno, aynu dee qaran baynu wax ku noqon karaa, laakiin qabiil iyo qof gaara waxba kuma
Kursiga walaale, kursiga waa la yimaadaa, kursiga waa la yimaadaa, waana laga tagaa. Qof shaksiya inaad taageertid oo qof shaksiya taageero gaara u haysid waxaa kuu dhaanta inaad dowlad taageertid.
Kursiga waa la yimaadaa.
Meesha tan xukuumadba xukuumad bay soo qabatay.
Maanta rajada ay xukuumadda maanta jirtaa gelisay dhalinyarada iyo jiilka dalkii oo aan dowlad lahayn oo burbur ku jira oo madaxweyneyaal ay hayaan kusoo koray, rajada way ka duwan tahay. Maanta waxaa inoo muuqata dowlad dalkii dhisaysa, laamiyadii dhisaysa, hawadii soo celisay, ciidamadii dhisaysa, constitutionkii kala dambaystii dhisaysa, ofisyadii dowladda dhisaysa, shacabkii masaakiintaha Soomaaliyeed xabsida kasoo daynaysa, intii dowladnimo laga rabay oo shaqadeeda waa shaqadeeda, oo ma dhahayno intaasay qabteen oo haddeertan abaalmarin ugama dhigayno, oo shaqadoodii bay qabsadeen oo waa shaqadoodii. Haddana inaan garab ku siino oo ku bogaadino waan ku qasbannaha.
Ha, caynkaa weeye. Weliba iyadoo wakti yaroo kooban joogtay, 4 sano keliya, 4 sano keliya aanay wax badan qabanayn, aynu ogeyn dee sidii 4-tii sano loola dagaalamayey, hadday Kenya ahaan lahayd, hadday Soomaalida dhexdeeda ahaan lahayd. War dowladaha shay waxba kaama qaadayan hadday is haysaan, laakiin dadkaaga dhexdiisa hadduu cadow kaaga bilaabmo, kuwaasaa ugu xun, lugma qaadi kartid. Waynu ogeyn dee maamulada gobolada iyo dadka shacab kuwa mucaaradka intii ay gacanta lagu hayhayeen, dowladdu maxay ku dhaqaaqdaa markaa?
Waa waxba.
Waa ma garanaysaa qof xaafadiisii problem kaga furay oo kale. Nin baa waxaa la yidhi beri ba waxaa la yidhi isagoo col baa soo eriyaday, dabeetana colku maalintii o dhan buu baacinay, uu qaban kari waayey. Dabeetana waxaa la qabtay baa la yidhi fiidkii markuu gurigiisii soo gaadhay baa la qabtay. Dabeetana ninkii boqorkaa baa loo geeyey, masuu yidhi baa la yidhi ninkan ilaa maanta waan qaban kari weyne, haddeeraan soo qabanay. Waxaa lagu wuxuu ku yidhi, war ilaa maanta waa lagu dili kari waaye, sababta markaad gurigaaga timi lagu dilay maxay tahay? Nin wuxuu yidhi markaa gurigaa buuqigaga furaayo problem, markaa waxaas taagu inuu gurigu caawa caadi yahay in kale. Marka ninka wuxuu yidhi, war ninkan isagaaba hor u dhintay, naga sii daayay. Marka dal kasta haddaanu xagga gudaha ka midaysnayn, waxaan ku uri waxba ma qaban karo.
Gacmo wada jir bay wax ku goyn karaan.
Haa, cadow kastana waa u fududaanaya, laakiin haddii aad hoosta ka midaysantahay, haddaadan waxba haysan, nug yar haddii lagugu soo rido waxba kaa qaadin maayo.
That's true. Waa mahadsantaa walaala macaane, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha la nooga barnaamijka uga qaadatay.
Waad Mahadsantahay walaale, halkaa kasii wada. Annaga waxaa taa aad iyo aad baan kugu taageera, halkaa kasii wada taageerada iyo wacyigelinta bulshada aad ku wado. Hambalya ini leeyahay bulshada Soomaaliyeed mar labaad iyo mar saddexaadba. Waa mahadsantii, guul iyo gobonimo inii rajeynaya.
Insha Allah, guuleyso walaalo. Asalaamu calaykum, cafwan.
Calaykum asalaam.
Wiilkeenaasna Allaha barakeeyo, Allaha sharfo. Walaalayaal dhammaan waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Waa qofka labaad baan soo qabanaynaa, waan soo qabanaynaa qofka labaad. Ilaa iyo dhowr iyo 20 qofaa soo wacatantay, raalli ahaada. Dee anigu reero kool qabashani ma ahayn weligayna WhatsApp meesha ma soo gelinin inaan qof caadi live usoo qabto ma ahane. Waana la misgaraynaya mostlyna dadka maanta hambalyeynaya waxaa weeye dadkii dalka aan dowlad lahayn dhashay, dalka ciilka dadka uu haayo aan waxna ka qaban karinin, oo aan hub haysanin, oo aan dagaalami karinin, oo aan awood waxba ku tari karinin, laakiin u baahan dowlad dalkeeda iyo dadkeeda aan difaacda ayaa hadda soo wactamaya. Waxaana leeyahay dhammaantiina walaalayaal, walaahi ma soo wada qaban karo, mostly say u dhan yihiin dadka ma soo wada qaban karo. Sug aan ku laabta kane. Fiirsha inta qof soo wacatantay, ma soo wada qaban karo dadka. Markaan ku celiyo rejectigii soo dhahaya. Bayle walla waa dagaalama wasiir Bayle, abaalkiisa ma gudi karno. Iskale. Boholyow qabo haddii lagu yiri Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat.
Barnaamijka miyaa rabta, walaala, inaad ka qayb qaadatid?
Haa.
Haye, waad ku furan tahay, soo dhawo walaalkay. Waxaan ka hadlaynay maanta ta farxadda aan la qaybsanayno ummadda Soomaaliyeed, baddii oo aan ku guulaysanay, AMISOM oo la yiri dalka laydinkuguma darayo waqti. Maasha Allah, calanka Soomaaliya maanta ta 1954 October 12. Ku darso, ku darso walaala, hal iyo labo waa lagu maqlayaa.
Maxaada wax yar baan yara mashquulay, ugu celi.
Ku darsa barnaamijka waxaad ku darsanaysa, walaalkay.
Waa sax, guusha Soomaaliya waanu ku faraxsannahay.
Waad ku faraxsantihiin, maasha Allah. Xaggee joogtaa?
Ethiopia.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. DDSI waa loo baahan yahay. Somali State, ra'yigiina maxaad ka qabtaan maanta tabadda Soomaaliya haddii lagu guulaystay? Ra'yigiina iyo dareenkiina ka warrama, dareenkiinu see weeye?
Dareenkeena maasha Allah aad buu u kacsan yahay, aad aad baan ugu faraxsannahay.
Waa garta. Maxaad kula talin lahayd Soomaaliya? Soomaaliya maxaad kula talin lahayd?
Ya.
War shacabka Soomaaliyeed maxaad kula talin lahayd?
Shacabka Soomaaliyeed waxaan kula talinahayaa badiina yaan lana dhicina, qabsada.
Haye, dalkiina iyo dadkiina u midooba oo hal wada noqda maad dhihi lahayd?
Dadkiina iyo dalkiina u midooba oo hal far aan wada noqono, waxa la yidhaha Soomaali waan wadana.
Waa garta, Soomaali waa hal.
Ahey.
Maanta haddii badda lagaaga guulaysta, maxaad dareemi lahayd haddaad tahay Somali State?
Murugo aad iyo aad waxa la yidhaha u weyn.
Maxaad isdhihi lahayd maanta waad samayn kartaa haddii maanta badda lagaaga guulaysan lahaa?
Wallaahi wax alla yaaliya wixii aan samayn lahayn garanba mayna.
Waa garta.
Waa dhibaato aad iyo aad u weyn oo muruga.
Maasha Allah, mahadsanid walaal macaan, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijka saad noolaga qayb qaadanaysid. Khayr badan baan kuu rajaynaynaa.
Haye haye, insha Allah walaal, aad baa umahadsantahay.
Waad maqlaysaan Somali State, wallaahi Soomaali waa Soomaali. Maantay waxaa joogay, horta waa idiin dhacan dhaafaye, guddoomiyihii dhammaa ee qurbo joogta Jabuuti ayaa maanta maxkamadda joogay. Suu u hadlay Soomaalinimo, Soomaalinimo. Wuxuu yidhi badda Soomaaliya waa badda Soomaaliya, Soomaaliyana ilaa Soomaali Raas Kambooni ilaa Raas Casayr ilaa Lowyacadda baddeeda ayadaa iskale. Anoo Jabuutiyaan ah oo wiil Jabuutiyaan ah, haddana wuxuu yidhi xaadda ay kacsan, waxaan meeshaan u imid oo usoo jarmaaday oo 24 hours aan u joogaa buu yidhi inaan ogaado meeshay Soomaaliya ku dambeysay. War Soomaaliyay, waad aragtaan meel kastoo aynu joogno, saqiir iyo kabiirba, sida aynu dhibka u wada qaybsanno. Maxaa inoo diiday inaan qabiilada intaan iska dhigno? Yaa qabiilada intaan iska dhigno, maxaa inoo diiday inaynu halganno? Inaynu halganno maxaa inoo diiday? Maxaa inaynu halganno? Maxaa inoo diiday inaan hal noqono? Maxaa inoo diiday saan u faraxsanahay maanta inaan u faraxno? Ma ahan. Soo dhawow walaalkay, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow maanta.
Halgamaayada qaaliga ah, aad baan u dhawahay, aad iyo aad, maasha Allah. Maanta maalin farxadeed weeyaan dhinac kasta. Haddii oo baddii insha Allah guusheeda la filayo, AMISOMtii isku dayday inay ciidankeena baabi'iso Soomaaliyeed ay hoos mariso, maanta laga diiday. Waa guul labaad. Guul saddexaad waxaa ah sanad guuradii xorriyadda Soomaaliyeed. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa farxad, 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 farxad dhashay weya. Intaasoo farxadood oo isdaba taal wey.
Waa garta.
Amaaba lay maqlayaa horta?
One second, yaa ku jir. Gabar baa ayadana khadka ku jirta, commandos. Guul iyo gobonimo waxaan ku leeyahay maanta farxad ummadda Soomaaliyeed, muxaafad iyo mucaaradba. Mid baa halkan wuxuu soo qorayaa Rooble guul. War Rooble guul baan leenaha, waa ra'iisul wasaarihii dhammaa ee qaranka ummadda Soomaaliyeed, asagaana ra'iisul wasaare ah xilliga guushana ra'iisul wasaaraha. Marka maanta mucaarad iyo muxaafadba waa faraxsannaha.
Waxaa guul afraad ah madaxweyne derbiya oon la mari karin ayaa Soomaaliya jooga.
Oo wax kasta lagu dayey, dadkii hore la iska baayacaynaya, lacagta yar la iska siinaya aan ahayn, oo qadiyadu ka go'an tahay Soomaalinimada oo derbi aan la dumin karin ah. Taas baa guusha afraad ah. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali guul iyo farxad baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Maantay farxaddeenna lama soo koobi karo. Maantay to saddex farxadood baa isugu keen darmatay: annagoo baddii ku guulaysanay, innaga oo haddii Ilaahay kuu rooya calankeenna maalinta astaanta u ahayd ay tahay, innaga oo AMISOM la yiri one dayna kuma darsanaysaan, power kalena la idima siinayo, ciidan baan leenahay. Marka maanta aynu haysanno cid haysataa maba jir.
Aad iyo aad.
Inaan faraxno iska daaya, inaan balballaarsanno maanta waa xaq, waa xaq weeye.
Waa xaq, waa xaq weeyaan, waa xaq weeyaan. Waxaan leeyahay cidda yar oo tirada yar oo jiran Ilaahay ha caafiyo. Dad yar oo waxaa jira jiran oo xanuunsan oon kala aqooninba waxaan wadaniyadnimadu waxay tahay iyo waxa iyo dalnimadu waxay tahay, anba kala aqoonin mustaqbalka ilmihiisu leeyahay iyo wuxuuna lahayn aan kala aqoonin ayaa buuxa. Laakiin waa tiro yar oo laga badan yahay, insha Allah. Kuwaasna Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay.
Aamiin.
Haddii Ilaahay hadeena ku talagalin, Allahna dhaafiyaan leenahay, insha Allah tacaala. Soomaali guul, Soomaali guul, meel kastoy joogto, meel kasta farxad bay noo tahay maanta.
Aamiin.
Ilaahay iyo saakay shaashadaha iyo nadka kamaana bixin, waan fiirinaynay ilaa hadda, laakiin waxaan malanayaa dhawaaqshihii horta weli waa waxbaa ka dhiman miya? Adaa Yurub joogaan malanaya.
Waa ku daysay warqadahoodii oo dhan trashka lagu dira. Ayagaaba hadda dembi waxay kusii noqotay markuu judgeku hadlaayay, ayagaaba waxaa loo haystaa sababta intay Jabaan iyo China u keeneen dal aysan lahayn ay u baareen oo baaritaan u galeen oo macdan iyo gaas uga bilaabeen. Ayagaaba dembi loo haystaa. Haddana waxaan xukuumadda Soomaaliya ku boorinaynaa oon leenahay oo aan u diraynaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed, maadaama uu maxkamadda joogo, in uu wax allaala wixii hanti nooga baxday, wixii dhaqaale nooga baxay, waxaan intaasoo sano soo marnay maxkamad oo qarash ku bixinay, Kenya in dusha laga maxaa yeelay wayna dulmiday. Ilaahay subxaana watacaala dulmiga ma jecla. Wayna dulmiday, wayna hagardaamisay, xoolaheenni iyo dadkeennii bay dhacday, dadkeennii bay rushaynaysaa, ciideennii bay baaranaysaa, ciideennii bay guranaysaa, malaygeenii bay 30 sano iyo aargoosatadeennii iyo dhegaheennii libaaxa iyo qubadeennii bay 30 sano guranaysaa. In xaqa nagaga maqan Kenya ICJ la geeyo aan looga harinin, taasaanba u diraynaa ana kuma garat.
Aad iyo aad. Waxaa guritaankaba iska daaya, xaasidnimo waxay ka qabaan. Hubka ay soo gataan waxay ku tijaabiyaan baddeenna. Waxaa la ii sheegay hadda ka hor mar oo xitaa Uhuru Kenyatta uu meesha joogay, anigu Uhuru ma odhanaya, Uhuru Kenyatta uu badda joogay, meel oo xaduudka badda uu ciidamadiisa ku tababarayay, gantaalaha ay badda ku dhufanayeen malaa'igii oo dhintay banaanka usoo baxaya oo sumaysan oo sumoobay. Xaasidnimo meesha ka qabaan, waxay gurtaan iska daaye, gantaalaha sunay la dhacaan, wax kastay ku sameeyaan. Waxa weeyaan wayna og yihiin hadda. Waxa weeyaan waxaa la yidhi, maxaa la odhan jiray, iisoo sheeg, Allah mustacaan, geed gudun baa waxay tiri: "Geed yahow ima goyseen hadduuna gobolkayga ku jirin." Marka Soomaalida ku jirta waxaan
Luuqad nala wadaago oo Soomaalinimo nala sheeganaya aysan la shaqeeyaan Kenya maanta heerkaa soo gaarsiisa.
Dadkii oo ninka reer miyiga ahi oo kaga ridan jiray qoriga tooreyda kaga ridan jiray, maanta haddii ay dhulkaaga iyo baddaadi kugu haystaan, saw taasba ciil maaha?
Waa dhib wallahi. Gabar baa
Taasaaba ciil.
Toosow, gabar baa khadka ku jirta, aynu siino codka. Abaa macaanta, ku soco.
Haye walaala, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaay, adiga iyo shacabka Soomaaliyeed oo markii nagula daawanayaba salaamaya. Waxaan leeyahay maanta waa hambaliyo, hambaliyo Soomaali, farxad guul baa usoo Ilaahay baa nimcada ina siiyey, alxamdulilah caalamiin. Sababtoo ah wuxuu gardaraa ma guulaysto, waxa weeye dadkeenii ayaa laynaga faa'iidaystay intii burburka kala daa, waayo oo maaragtay ka raadiyay 10 years ago cidna iguma yaqaan baynu haysanay, dad baynu haysanin.
Inuu gogoy.
Kor u qaad.
30 sano ka hor dadkeena lama jirin. Waa gacmaheena isku keenay. Innagaa dalkeedii duminay, Soomaali dalkeeda iyadaa dumisay. Africa waxaynu ahayn dalka ugu xooga badan oo ugu dhaqaalaha badan oo ugu ciidanka badan. Waa naga baqan jiro meel Soomaaliya ka hadasho ama ciidankeedu joogo, cid soo haweysan jirto, isku soo biiman jirtay ma ayna jirin. Deriskeenuna wayna og yihiin oo waynaga warqabaan. Marka dhibaatada meesha kasoo baxday dee waxa weeye, Soomaali iyadaa dalkeedii iska dumisay, innagaa gacmaheena isku burburinay, innagaa wadankeedii baabiinay, innagaa ciidankeedii baabiinay. Bacdina dee nin waliba shaqaysto waa ku oran karaa Soomaali noqona, sababtoo ah dalkeeda raggeeda dalka ee heer walba u soo gaaray, wax walba usoo isu maanta qaar iyagu dadkii iibinaya. Marka Ilaah tacaala ayaa oo balse dadka Soomaaliyeed kula dardaarmaya: Soomaaliyay, wixii dhacay waa dhaceen, caano qubtay baa layi gadaashood baa la qabsadaa. Waxa weeye, Soomaaliyay, wixii dhacay waa dhaceen. Dalkeennii wixii nagu dhacay 30kii sano aynu ceebownay, dunida ku ceebownay, meel walba aynu inagu sidii ayaxii intaynu gallay dalkeenni xataa heer aynu gadgadano oo maaragtay gobollo gobollaysano, qoloba in yar gadato oo aynu dadka kasii iibsano oo hunguri meel walba ina geliyey. Ya waxa weeye, wixii nagu dhacay, ceebtii nagu dhacday adduunka meel walba inoo martay, waaba inoo martay. Balse hadda iyo dan wixii hadda loo gaaro waa in dalkii loo tashadaa. Wiil iyo gabar, habar iyo oday, dhalinyaro iyo waayeel, waa inaynu gacmaha isqabsanaa. Wixii caqliga aan ka dhiman oo caqligooda iyo damiirkoodu nool yahay waa inay dalkooda difaaciisa u diyaar garoobaan, waana inay hal meel uga soo jeestaan, hal meel waa inay uga soo wada jeestaan. Waa inaynu aragnaa inaynu dalkan inagu leenahay. Dalaadan lahayn baa la dareen ku joog. Meel kasta oo Yurub iyo Maraykan aad joogtid, qaxooti baad ku tahay, ma garatay? Waxaad leedahay waa ciidda hooyo, lama huraan waa cawska jilaal baa layidhi. Dalka aad leedahay waa dalkaagii oo aan ku ducaysanayno anagoo maanta qurbo ku nool: Ilaahu nagu dulin qurbaha ee xabaalahaygii nagu dil. Ma garatay? Maxaad ku dooranaysaa xabaal meesha lagaa geliya waa xabaal, laakiin quluubta waxay kuu sheegaysaa inaad xabaasha waddankaaga ya inay kaaga fiican tahay xabaalaha dhulka kale, bal at least aad dalkaaga ku dhimatid. Marka waxa weeye, Soomaalidu dad cad quureed qaata ma aynay ahaan jirin, laakiin dhibaatooyinkii iyo dayicii iyo burburkii baa waxaan oo dhan ay inaga soo dhex baxeen bahalo dalkii cunaya oo dadkii iyo dalkii midna aan ka fekerin. Soomaalida waxay ku mahmaadaa: wiil seefi kaa qaado iyo wiil soori kaa qaado, keebaad nacamti keebaad dooroon? Soomaalida waxay dooratay wiil seefi kaa qaado waa nin raganimo ku dhintay, laakiin nin soori kaa qaatay waa nin sixil u dhintay. Ma garatay? Marka dadka noocaas oo kale ah waa inaynu ka digtoonaanaa. Wixii quluubtoodu nooshahay ilaa iyo hadda waa inaynu dalkeena difaacanaa oo aynu dalkeena u halganaa, wiil iyo gabar aynaan u kala harin, dhalinyaro iyo waayeel. Dhalinyarada mustaqbalka maanta soo baxaysa, kuwa hadda noola jaamacadaha kasoo baxo dal iyo dibadba buuxa, iyo kuwa soo socda iyo kuwa dhalan doona, waxa weeyaan maraxoodii waa halkaa. Waa in dalka la difaaco, loo difaaco carruurteenna iyo carruurtooda, waa in loo difaaco. Waad aragtay waddamada qurbaha, walaala, aynu ku nool nahay, nin waliba maanta ka fekeri maayo maxaa maanta yaalla, wuxuu ka fekerayaa maxay carruurtaada iyo carruurtoodu ay mudan doonaan iyo xaggay ku noolaan doonaan. Nin waliba wuxuu usii banaynayaa waddadii dadkii uu isagu dhalay iyo dadkay sii dhalaan ay ku noolaan lahaayeen. Kuma fekerayo maxaad maanta cuntaa iyo maxaad maanta qaadataa, kama fekeraya. Cad wareedna lama cuno, cununa waa dhammaataa, waa soora iska baabada, laakiin taariikhdu ma gabowdo. Marka dalkeeni aynu difaacano. Waxaan leeyahay maanta haddii baddeena laynoo xukumay, Soomaaliya saynu u dhannahay iyo inaan u kala harin xuduuddeena, aan wada tagno oo dalkeena ilaashano. Cidna yay u kala harin, macaa hooyooyinku ha tagaan oo xuduuddeenna aynu aragno, dadka aynu tusno, halayna arko inaynu inagu nahay dad la dulmayo dhulkooda lagu haystay, maantana diyaar waa inay ceshadaan. Laakiin yaan tuugadii hore tuugo kale intay kasoo baxdo marba waddanka gobol la iibsan, ilaa bari ilaa koonfur dhul badan oo la iibsaday baa jira. Inta kaleetana waa in gacanta lagu soo celiya.
Waxaa inaga maqanba hadda Jabuuti bad baa ka maqan. Waxaa kaloo ina ka maqan jasiirad ayna ka haystaan Yemen. Dhulkeenni waa la wada haystaa, dalkeenni waa wada maqan yahay.
Dhul badan baa maqan Waa run, dhul badan baa maqan. Inta kalena ha loo gurmado. Soomaali hadday gacmaha isqabsato oo wixii dareenkooda iyo caqligoodu taagan yahay oo.
Soomaalinimadu madaxa kaga jirto aan xanuunsanayn, waa in hal meel looga soo wada jeesadaa dalkii intay naga maqan. Ilaahay bay nagu guuleeyey inta maanta inoo soo noqotay oo laynagu qabsaday. Daa walba innagaa lahayn dalkeena, xoog baan rabay laynagaga qaato, ma garatay? Bal Ilaahay baa inoo hiiliyey, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeye iyo dadkeena intii dareenkoodu noolaa oo waxa weeye ka shaqaysay, intii horey u geysay maxkamadda oo arkay dee markaan waxba qaban karayn inay maxkamadda la ciirsadeen, iyo intii ka daba shaqaysaba, tankiyo baan leenahay, ha noolaadaan, ha jiraano, ha joogaan, ma garatay? Inta kaleetana waa inay Soomaaliya damiirkooda u wada jeedisaa dalkooda. Ma aha inay qabiil qabiil iyo wax bilaa micno ah oo aan meelna kasoo baxayn ay ku meeraystaan. Waxaasna wax meel ina gaarsiinaya maaha, waa waxa khayrkeena naga reebay oo ina baabi'iyey. Sabti baynu u noqonay, cadow baynu sabti u noqonay, ma garatay? Marka waa in lais ilaaliyaa oo Soomaaliya ay digtoonaataa oo ay gacmaha isqabsataa, waddankeeda meel uga soo wada jeesataa. Intaasaan walaal idin leeyahay, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أبا إلهي ku barakeeyo, بارك الله لك وبارك عليك. Carabkaagana Allah kuu barakeeyo, qalbigaagana Allah kuu barakeeyo. Sida aad noo waanisayna Allah subxaana watacaala abaalkeeda ha ku siiyo. Jazaaka Allahu khayra ayaan ku leenaha xabiibtii, khayr badanaan kuu rajaynaa.
Sidoo kale abbaay, asalaamu calaykum insha Allah.
Waa wareey, waa la isku soo daba faylay. Waryaa shahaata ilmaadareyaalow, raalli ahaada, hadda hadal baa socday, dad baan ka qaban ilaa iyo subxaan Allah 21 call qofkaanaan ku celinaynaa. Walaalayaal, Ilaahay nagu anfaco wacyiga, Ilaahay nagu anfaco wax sheega. Kuwii qaatana Allah ina ka dhigo, kuwii qaatana Allah inaga dhigo. Insha Allah biidnillahi kariim, waa sugaynaa qofka labaad. Waan ku celiya taleefonka naga qabo unbaa lasoo qoraya. Hor taleefonka qof markuu ku jiro, ilma adeerayaal, xaaladda iska garta dee. Taleefonku boqol boqol bahalki ma lahane, laba siimlana maaha. Reer Soomaaliya oo laba siimnaa wada wadataan iyo afar siim leh, naga daaya ciyaarta, annagoo hal siimnaa wadanaa. Ma aha badayduna ma aha. Subaxaanan arag waagu iima baryo, aan indhaha ku furin gurigayga meel kastoo kaga xardhan yahay. Subaxaanan arag yaa qalbigaas ii noqda. Ilaahayow dalkayga ii deji. Shimir garabla.
Hello.
Asalaamu calaykum walaalkay, khadkaa kugu furan, ma inaa hadashaa rabtaa?
Hello, hello.
Waad soo wacda dhowr jeer ay soo wacda, raalli oo khadka dad kalaa ku jiray.
Aye, waa kugu abaayay macaantii horta, maasha Allah, waad mahadsan tahay, ma garata?
Sax, maxaad ku darsanaysaa barnaamijka maanta inta farxadda ummadda Soomaaliyeed? Maxaad ku siyaadinaysaa? Maxaad noo soo wacda?
Waxaan ku dar Waxaan ku darsanayaa guul iyo gobonimo, ma garata?
Sax, maasha Allah.
Guul iyo gobonimo iyo Kenya qarar iyo gardarro wado hadday suwaasho dee awalba jareer xun baa aydoon kusoo afjarayna daqiiqado, ma garata?
Waa garta.
Annagoo Soomaali ah oo delibaxa Afrika awalna haddana soo noqonay. Marka waa u digaya, waxaan leeyahay horta Kenya dagaal ma taqaanide, awalba Maxamed Siyaad Barre yiri gabdhaha nii soo diraynaa, ma garata?
Haye.
Marka waa digniinaan siinaya Hururiya ciidankiisa, maxaa naftooda hadday rabaan badda Soomaaliya faraha kala baxo doodoo iyo waxay wadaan, ma garata?
Waa garta, xagee ku nooshaa?
Gaar ahaaneed gobolka Galgaduud, magaalada Caawuda, marka maqasho weligaa.
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo in adeer, Allah kuu barakeeyo. Waxaan leeyahay wiilasha Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay inay xaniyahooda dul dhigaan dalkooda. Dee raggii rag baa meesha dalkan waxay usoo liqeen warqado, dad baa baasiin usoo cunay, dad baa xabad isugu soo dhigay. Maaqaa raggayagii maanta say googaradaha u xirteene in maanta Kenyana soo hunguriyeyso wiilashayadaa keenaan aaminsanahay anu haddaan gabdhaha Soomaaliyeed u hadlo, ma garan?
Rag baa keenay, rag baa keenay, magacaabi men hadda dadku si kale u arkayaan, rag baa keenay dadkooda ku jiro, ma garad?
Waa garta.
Marka Soomaalida waxay tiraa duuduub aan isku qaadanay ku fiican tahay haddaan tafaariiq kale dad baa hadda qabiil moodayo. Marka Ilaahay kuwaasna soo hanuuniyo, kolley habaari mayna, motoor ari baa saara, motoor Ilaahay saaro.
Maya, maanta qabiil iyo maanta mucaarad iyo muxaafad male. Maanta dadkan soo qabanaya kala bar baan xukuumadda hadda joogta aan maxaa la dhahaa taageersanayn. Saasoo ay tahayna waa la isu soo qabanayaa, meesha waa la iskeenayaa, runtaa la isku sheegayaa. Maanta waa maalintii xorriyadda ummadda Soomaaliyeed, maalintii calankan laga taagay gobollada waqooyi. Iyo waxaan isku darsanaa ayadoo AMISOM reject la siiyey oo la yiri saaxiibayaal, waddanka iyaga waqtiga laydiin qabtaad kaga baxaysaan, waxba idinkugu dari mayno, ayadoo baddeeni la soo ceshtay. Guushu maantayto waxay tagtay yaa lama huraanku waa cawska jiidaala. Soomaali baan ahaa, dalkayguna beec ma ahan. Marka walaalkay, waa mahadsantahay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Qofka labaad baan soo qabanayaa maadaama aad hadashay.
Maasha Allah.
Kusoo dhawow barnaamijka walaalkay iyo walaashay. Wiil baa musaa gabar horta qofku. Asalaamu calaykum.
Hello. Alayhi salaam waraxma.
Waa ku salaamay, soo dhawow.
Waan dhawaay walaal, waan dhawaay. Ii warrama seeti.
Alxamdulilah. Barnaamijka miyaa hartaa inaad ka qayb qaadatid?
Si fiican.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Kale Kenya joogtaa waa ujeedaaye, ku socaan ku soco hambalyada ummadda Soomaaliyeed maanta iyo farxadda.
Walaal, ummadda Soomaaliyeed dhammaan horta waxaan ugu hambalyeynayaa marka koowaad maalinka calankoodii iyo calanka la asaasay, aad baan ugu hambalyeynayaa. Marka labaadna waxaan ku hambalyeynayaa maalinkan taariikhiga ah iyo baddani oo muxuu ahay inagu haysteen secondudi oo Ilaahay inoo soo dhiciyey iyo aqoon-yahano Soomaaliyeed, ma garata?
Sax.
Dee farxadduna maanta waa usoo wada hoyatay ummadda Soomaaliyeed oo dhan, saqiir iyo kabiirba way usoo wada hoyatay, meel walbay joogaan, kuwa NFD joogay iyo kuwa Muqdisho joogay iyo kuwa Jigjiga joogay way usoo wada hoyatay.
Maasha Allah.
Marka walaal, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale, ummadda Soomaaliyeed baa ugu hambalyeynayaa. Marka labaadna walaal, badda waxay soo martay marxalado kala duwan. Waxaanu game bayn ahayd la wada ciyaarayey, ma garatay?
Sax.
Waxaan arkayay ummadda Soomaaliyeed iyagoo hebel hortaagan oo qaarkood leeyihin hebel baa guul keenay iyo hebel baa guul keenay iyo midkii saxiixa badda iyo midkii soo dhiciyey iyo wixii ayagoo wada sheegsheegaya. Inkastoo dee nin ciyaartoyda kubadda marka la wada ciyaaraya ee garoonka lagu jiro 12-ka qofna, hadduu difaacaaga angol kaa dhaliyo, angol baa la dhahaa, ma garatay? Oo wax jira.
Sax.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif angol bay naga dhaliyeen bilowga ciyaartii. Muxuu Xasan Sheekh Maxamuud ciyaarta waa berbereeyey, 1-1 baa ka dhigay. Farmaajona waa gameku waa dhameeye, waa dhamaystira oo 2-1 bay ku dhamaatay ciyaarta, maad garat?
Game over bay tagtay dhe.
Game over. Marka waxaa de adduunka waxaa jira kubadda cagta waxaa la bixiyaa man of the match iyo manager of the year. Manager of the year waxaa waaye Farmaajo, best player waa Mahdi Guuleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna dee difaac gool naga dhaliyey wuu ahaa oo goolku naga dhaliyey waan ku qaadanaynaa, guusha wuu nalelay, imaad garata? Waa nin Soomaaliyeed.
Wallahi nin raga inaad tahay, haye.
Marka walaal, alxamdulilah, waa waxaano inoo soo noqday, aad baan ugu hambalyaynaa ummadda Soomaaliyeedna. Waxaan leeyahay dee cadowgaagaa la weydiiyaa, waa Imaam Shaafica la weydiiyo, la yidhi qofka annaga wanaagsan maamulka annaga wanaagsan seen ku garanaa, ma ogtahay?
Radiallahu canhu, haye, suu yidhi cadowgiina la weydiiyey.
Ma saxaabi ma ahayn, maxaan ku yidhi Imaam Shaafici, imaamka weynaa.
Imaam Shaafici, haa.
Ahaa.
Cali bin Khadaab inaad
Yaa la weydiiyo, lagu yiri cadowga annaga saan ku garanaa? Marka wuxuu yidhi cadowgaaga markaad ina ogaato cadowgaagaa la fiiriyaa buu yidhi. Ninkuu cadowgaaga neceb yahay baa muxuu ahay kaaga wanaagsana, ninkuu jecel yahayna waa kaaga xun, ma garatay?
Sax.
Kaaga fiican.
Sax.
Marka Farmaajo cadowgeenna oo dhan iyo Soomaaliya dadka horumarkeeda ku taagan oo dhan baa nacab. Marka ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay ninkiina fiican laidama tusaa markuu tagaad muxuu ahaye allow yaa wuxuu yidhi Abshir Bacadle, allow yaa qarankii dumay dib ciidamada ugu taaga dib wax ugama sheegeen askari daayin abidkee, allow yaa noo diga markaan duqa ku yaacaynay buu yidhi, moogta?
Sax, Ilaahay ha u naxariisto.
Marka Maxaa Siyaad Barre marka lagu yaacay, yani allow yaa noo diga, dowlad xun dowlad fiican bay dhaantahay. Yani dictator hadduu ahaa wuxuu dhalay dee dictatornimadiisa markuu ka tegay wadankii waxay dhashay waad aragtay, dee dowlad la'aan bay dhashay.
Waa la is cuna.
Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa Cabdullaahi Farmaajo Oo qaranka wax badan buu u taray. Waa cadowgiina oo dhan baa nacab. Annaga waa Kenya joogna, waa Kenya iyo dhulka jooga baa ugu horeeyaan iyo wixii muxuu Soomaaliya wax ku haysto oo dhan. Marka ninkaa haystaan leeyahay, 4 sano soo socotana xildhibaanada haddii Ilaah yaqaanaan ninka ha ugu celiyaan, 10-ka sano soo socota ninka waddanka ha hogaamiyo. Annagana keena xunka ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur aan wadano, keena fiican Farmaajo aan xilka u diisano. Waxaan balyaana leeyahay ummadda Soomaaliya. Wasalaamu calaykum.
Reer NFD oo dhulkaad nagu jeedeen, waa idin salaamayaa. Salaan sharaf la, waa idin jeclaa, khayr badan baa kuu rajaynaynaa. Shukran.
May walaal, walaal, may, may, annagu waxaaba dhulba maqlele badda dhulka soo dhiciyey, annagana waa naqanahay dee, baadi baan nahay, aan nala soo doonaan leenahay.
Waa inaa Idinka waxaa laydinka rabaa, dhalinyaradiina NFD joogta ayaa waxaa laga rabaa inay iyagu gacmahooda isku soo celiyaan, inay heeryada gumaysiga iska qaadaan, inay gobolladooda calanka Soomaaliya ka taagaan, inay halgamaan, inay qaranka ku xisaabtamaan baa la rabaa, ma garan?
baadi baan nahay. Insha Allah, insha Allah walaal, waa imaan doontaa, waa imaan doontaa. Badiga waata way imaatay, ayadana way sugaynaa waktigeedan imaan insha Allah. Laakiin waxaan aaminsannahay inaanu baadi maqan nahay, baadi maqan inaan nahay, baadina marun baa iska soo xaroon doontaa insha Allah.
Insha Allah. Guulaysta, is ilaaliyana, guulaysta, Ilaahay ha idin xifdiyo, is ilaaliya, guulaysta, Ilaahay ha idinku meeshaad joogtaan ha idinku ammaansado insha Allah.
Farmaajo waddanka loo
Soomaalina mar unbay hal noqon doontaa oo soo wada laaban doontaa meel kastoo ay jirto.
Aamiin. Insha Insha Allah walaal, insha Allah, insha insha Allah walaal, Salaam.
Khayr baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Yaa khayrka laga quusan.
Ayo walaal, ayo, ayo, barasho wacan.
Assalaamu calaykum.
Khayr badan ba iigu soo insha Allah. Hambalya ayaan leenahay, hambalya, hambalya.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Reer Soomaaliya waa NFD dhalinyaradeedii waad aragtaan, NFD dhalinyaradeedii waad aragtaan. Waxay idin leeyihiin baadi maqan baan nahay, ha nalaga soo gaaro, war meesha ha nalaga soo qabto. Wiil ciideed kaamaradu kuma soo qabanayso, waa kuu soo diray, kuma soo qabanayso kaamaradu. Waa inaad kaamarada furataa, kaamaradaadu ma soo qabanayso. Bal halkaan aan fiiriyo. Wow, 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 war Maxamed Faarax baa ku jira maanta. Talow yaa la karbaashi doonaa ani asaga? War Maxamedow soo qabso bal, labadeena maanta mid baa la karbaashiyaaye, mid la karbaashi doona, laakiin Ilaahay baa oga. Soo qabsa bal. Wiilkii NFD u hadlaaya wuxuu yidhi, Maxamed Faarax soo qabso, waa kuu soo diray kaamarade. Wiilkii NFD ka hadlaaya wuxuu yidhi, xafidullah, wuxuu yidhi warbaadi maqan baan nahay, naga soo wardoona. Hadda gabadhan waxay leedahay raggii dalkayaga dhulkayaga horay u haysto baddayada haddaad noogu timaadeen, hee walla Wasiir Beyle, Wasiir Beyle qoraallada iyo dhambaalada uu noo soo diray, suugaamaha uu curiyey, heesaha uu dhiibay, waxaan ku leeyahay mid la taaban kara male. Wasiir Beyle ka wiil, ka wiil, ka wiil, ka fira, ka fir, ka fir, waa in lagu dhintaa Wasiir Beyle. Ilaahay ha xifdiyo. Igu yimid bilaahi, bilaahi waa noo dagaal. Yaa kale oo aan soo qabtaa? Waa la soo wacatama. War raalli ahaada, aan ilii duceeye, haan ilii duceeye, raalli ahaada ilma adaryaalo. Qiiradu markay qaado maaragtaa xoogaa xaalaa la qaatay. Mid baa xanaaqo, wuxuu soo qoray naa taleefon sida jaw buu soo qoray, jaw. War ku soo celi maanta, waa lagu duceeyey, haddaan kaa qabanayaa. Durbaanka adiga tunto tunto, damaca damaca adiga degdegay Kenya. Maanta waxaan ku iri looma kala haraan waayo baash.
Adaa nabaradii horiyo yaa booga nabaradii danqiyey. Iskay duro dulkay. Cakiya waan dareensano daneeshana isdhigay. Waa run, Soomaalaha isdhigtay in lasoo hawaysto. Barnaamijka ka qayb qaadan lahayd. Kasoo deg salaamado, darisigula noqo. Kenyay, ka soo deg salaamado, wanaag, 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 wanaag darisigula noqo. Waa diiday wanaag inay nagula noqoto daris, waa diiday. Hoob bariiska la yiri, hoob bariiska ayaa la yiri. Maxay marka sheegaysaa? Hoob bariiskaa la yiri, loomana kala harayo, loomana kala hari doono. Haddana waxaan cagta cagta u saaraynaa inaan NFD soo ceshano. Uhuraa loo sheego, ha loo sheego Uhuru, Uhuru Kenyatta ha loo sheego ilaa Gaaris inaan tegi doono, ilaa iyo Jigbaay meeshii la dhihi jiray Bambaasa xuduudkeeda inaan tegi doono. Ha loo sheego Uhuru Kenyatta dagaalka uu nala galay mid ka daran inaan la geli doono, taayaduna xaq noqon doonto. Maxaa yeelay dalkayaga annaga iskale, ciiddayada annaga iskale. Ilaahay baa noo dooray, annagu maanan dooran. Ilaahay hadduu noo dooray Soomaaliya, uu noo dooray oo qani ka ah ummadda Soomaaliya, Soomaaliya waddankeeda iyo ummadooduba gob ay wada yihiin, dhulkayaga uu qani yahay, xabagtayada, webiyadayada, badahayada, harooyinkayaga, buurahayaga, dheemankayaga, gaaskayaga, saliidayada annaga iskale, annagaa iskale. Waa dhaxalkii awoowayaashayo. Annagu jifo jifo ma kala lihin, annagu qabiil qabiil ma kala lihin, annagu qoloqolo ma kala lihin. Markay shisheeye imaato, nimankaa la yidhaahda Mexicaanka ayaa shaqo ka wada shaqayn jirna. War maanta hadday saddex, afar, shan isku dirirsan yihiin oo maanta mid ka mida aad isqabataan, hal bay kuu noqonayaan, hal meela ayay kaaga soo wada jeesanayaan. War waddan kasta waa saas. Maxaa inoo diiday haddaynu Soomaali lahay inaynu dalkeenna iyo dadkeenna difaacanno, intaynu reeryada qabiilka meel dhiganno oo qarannimadeenna aan u dareerno? Waxaa maantayto waddanka iyo dalka iyo dadka uu ka degi la'yahay waa 40 nin oo qabiilku awrkacsada, 40kaasoo u shaqeeya Uhuru Kenyatta iyo Maxamed bin Salmaan iyo ninka la yidhaahdo kii muxuu ahaa, Maxamed bin Zaahid, Zaahid iyo Salmaan iyo Kenyatta u kala shaqeeya oo dalkeenna uu ka degi la'yahay. Bal fiirsha waddankeenna markuu qaniga ahaa ee dowladda aynu haysanay, ama Aadan Cadde ha ahaato, ama Cabdirashiid Cali Sharmaarke ha ahaato, ama Maxamed Siyaad Barre ha ahaato, Ilaahay ha u naxariisto, Jannaatul Firdowsa ha ka waraabiya iyaga dhane. Sadaqada iyo sakada innaga gabdhaheena guryaha jooga, sakada dahabkooda inta laga qaadaa waxaa la siin jiray Carab. Sadaqaynu siin jirnay, sadaqada ayaynu u diri jirnay. Maantana annaga baa bariiska dhacay iyo saliidda dhacday iyo timirta dhacday iyo buskudka alweedkaayoo dhacay inta sticker kale naloo soo saaro baa naloo keenaa. Annaga xeebaheennii khayraadkoodii waxaa loo guranayaa bilaa shuruud la'aan.
Sidii dadaan damiir lahayn, dadaan dhiig lahayn, dadaan nasabiyad lahayn, dadaan jirinin, waxaana laga soo qaaday laa walaa inaan nahay. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maantaba haddaan baddeennii maxkamaddii ICJ ku dagaalanay oo la yidhi Soomaaliya iska leh, Kenyana reject lagu soo qabtay, warriyadeennii baa rumowday. Waa inaan gacmaha isqabsannaa, waa inaan garbaha isqabsannaa, waa inaan cudud noqonnaa, waa inaan Soomaali haddaynu nahay dalkeenna iyo dadkeennaba u soo jeesannaa. War dalkeenna waa loo tashta, wixii loogu tashtase waa noqon weyse. War waa inaan madaxdeenna aynu mid hore iyo mid dambaba aynu taashka saarnaa. Waa inaynu nidhaahnaa madaxweynayaan iska kaaya cafiya. Weliba waa in cafis laga dalbadaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadaba waa in cafis laga dalbadaa, maxaa yeelay labadoodaba dushaad waxaad ka saarteen inay baddi gateen. Waa raggii gatay oo xukuumadda waaba la ilaaway oo xukuumaddii Sheekh Shariif ayay baddan gacanta ka baxda, ayagaa saxiixay, waaba la ilaaway. Xasan Shiikhoo baddi geeyey iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dagaalamay oo yidhi xataa xilka kama degay. Imise jeer baa la yidhi iscasil? War imise jeer baa la yidhi Farmaajo, Farmaajo? War habartii kufta waa Farmaaja kufiyey, habartii dhicida Farmaajaa dhiciyey, kii la dila Farmaajaa dilay, kii socda Farmaajaa dilay, kii ilmuhu ka soo dilmaan Farmaajaa dilay, habartii oyda Farmaajaa dilay, tii la xagta Farmaajaa dilay, dameerkii baktiya Farmaajaa dilay, shimbirtii duusha Farmaajaa duuliyey. Hawada haddii maanta Ilaahay subxaana watacaala dabayl keena, dabaysha Farmaajaa keenay. Roob hadduu imaan waayo war Farmaajo roob nooga horreeyey, barwaaqo nooga horreysay, bashbash nooga horreysay male. Wakaa dalkii wuxuu ka bixilo ayaa roob saa u da'aya, ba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 , ciidan qurux badan, dhulkaagii, haybadaadii. Maanta calankaa haddaan taan qaata magaaladaada waxaa leeyahay, "Wow, binta Soomaali" baa lay leeyahay. Awalna kor iyo hoos inta laiga fiiriyaa la dhihi jira, maxaa taa nin xunoo gaaloo futa cadoo waddankii tagay bay saa ugu wada sujuudahayaan. Farmaajana fermusiya wuxuu yidhi, "Yes, if you don't listen to me, bah, dhulkaanaa iskale, ciidan anaa iskale, calankan anaa iskale." Ridda roog buu ku dhahaa. Yaa ridda roog, hidda roog haddii lagu dhahana bes weeye, ha soo jeesan, dhabarkay tus. Ayayday waxay dhihi jirta markay ka shakido, maxaa la dhahaa, markay rabto inay wax noo dirto oo aan dhaga adeegno, "Naay tus dhabarka, sii jeeso, itus dhabarkaagay" dhihi jirtay. Hadda Farmaajo, Farmaajo, Kenya waa ku waalatay, waa ku wardida, Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo. Annagana waxaan leenahaa more 20 years Farmaajo. Wax dhaama lawaa Farmaajo, wax la sima lawaa Farmaajo. Farmaajaan wada nahay. Today is Farmaajo, tomorrow Farmaajo, next day Farmaajo, forever Farmaajo, 20 years Farmaajo. We are with Farmaajo aan leenahay. Kenyanka ayaa "Farmaajo has to live, Farmaajo has to move." Inta sanquuro intaa la eg taageen xataa ma karaan Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo ee ku waasheen faruhu idin go'e oo samuuqada idin go'da. War Farmaajo annaga dhalnay, annagaa leh, annagu nala dhashay, annagaa Soomaaliya, annaga hal baana naha. Soomaali oo dhan saasay wada leedahay. Keeyoy, Soomaaliya Farmaajo iskale, annaga dhan wada Farmaajaa nahay, annaga dhan wada Farmaajaysan nahay. Waa madaxweynaha qaranka ummadda Soomaaliyeed ayaan leenahay Farmaajo, wuuna ahaan doonaa. Waa barwaaqadii naloo soo diray, Ilaahay baa noo soo diray, Ilaahay baa noo soo diray. Kuwa wada madaxweyne dhahay ku haya ee wada gobanarada ah ee wada gafanayaasha ah ee wada dhiigga ummadda Soomaaliyeed dhuuqaya ee ummadda Soomaaliyeed shishiyaha usoo kaxaysanaya, maanta geeri baa u taalla. Villa Wardhiigle geelay baa taalla, Villa Garowe geeri baa taalla, Villa Kismaayo geeri baa taalla, Villa Somaliland geeri baa taalla, Villa Jabuuti geeri baa taalla, villa haddii ilaa kuu roon yahay Cadaado geeri baa taalla. Ayaga dhan wada geeri baa u taalla. Waxba yeesha afkii bushmaha noo caddaynin. Aad bay uga xun yihiin Master Uhuru Kenyatta in laga oohiyo. Geeri baa u wada taasaana caawa qofiska ku wada yahay, saan ayuu qofiska ku wada yahay. Maxaa yeelay ma ay rabinin, waxay rabeen in la yidhaahdo badda Kenya iskalay. Saa intay fataq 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 u dhahaan, ay nin gurigiisii ay dhiseen oo kabatalo ka hoos ahoo Kabaha ka buraashayo. This is my country. Habba Kenya. Guriga hala ii dhiso, biraan ka qaadanaya ku hooseeya gurigiisa kaba ku hoostalaya bay rabeen inay guri ka badbaadsadaan. Hadda hor maanta dabaqyadaad Kenya ka dhisateen wada badbaadsana aleen, waa idin dhacayaan, waa idin burburinayaan, asxaan idinma gelayaan. Halkii hameen oo saa Farmaajo dabada u dhuujiyo oo saa uu dabada u jiido, intay irdaan ba idinka jarayaan. Aleen hatidaa dalkiina u quuri weyseen oo shacabka ka dhiig miirateen baa Kenya wada geyseen.